Su-aasha hore waxa weeye, qolyahan daryeel deegaanka oo qashinka ururiya, wax nidaam ah oo xeer ay ku shaqeeyaan oo dowladdaas ay kula shaqeeyaan ma leeyihiin? Waxaa laga yaabaa waxay qaadaan keliya waxa guriga riddiisa yaalla, laakiin waxaa guryaha luuqadooda dambe iyo meelaha laagaha ah iyo qashku meelahu u badan yahay wax qaadaa ma jiraan. Dee cudu maqanna ma aqaan. Xataa haddaad u damcdo inaad wixii qaadid oo markaa masalan guri aarisanaysaa, qashinka rabta inaad qaadid meelo kale, laguma ogola, waa la ganaaxaya. Waxaa la qaabilsan iyaguna waxaa laga yaabaa inayn ama warba hayn ama lacag fara badan ay kaa qaadaan markaad u yeertid.
Arrinta qashinka iyo sida loo ururiyo waa wax aada u tiro badan. Wasaaraddu, sida hadda uu sheegaya agaasimuhu, waxay leedahay siyaasadda ku saabsan siyaasadda qashinka. Waxaa la dhahaa waste management policy baa la yidhahdaa. Iyagaa iska leh, wasaaraddaa leh. Levelkii looga baahnaa ma gaarsiisna, oo de adduunka qashinka markii la yidhaahdo dhowr nooc buu isugu jiraa. Markii qashinku uu ka imaanayo householdiga, dadka guriga leh, ama meel kale ka imaanayo, adkuu leeyahay, dareeruu leeyahay, wuxuu leeyahay muxuu ahaa qashin kale nooc kale ah. Markaad dibadaha joogtid, meelaha kale joogtid, meelo loogu talagalay oo kala duwan baa lagu ridaa. Hadduu caag yahay meel baa loogu ridaa, hadduu cunto yahay meel baa lagu ridaa, hadduu qasacad yahay meel kalea lagu ridaa. Marka noocyadaasuu qashinku u kala duwan yahay baa meelaha loo wadana ay u eg yihiin oo lagu kala saara. Ilaa haddii hadda marka annago qashinkeena waxa weeye hal meel baa lagu ridaa, hal meel baana la geeyaa, oo caaggii iyo qoyaankii iyo wixii wada socda meel baa la geeyaa, markaasaa lagu gubaa. Marka xaalkeenu waa bariga dhexe, maaragtay, wax sahlan maaha, waxay u baahan tahay shaqo badan. Shaqadiina waa lagu jiraa oo dal burbur ka dhacay haddaaba hadda helay cid naga qaada qashinkii qaybo ka mid ah, waa alxamdulilah. Laakiin waxaan u baahannahay heerarkii kala duwanaayo loo baahnaa in la mariyo lagana shaqeeyo, waana sababta ay u jiraan hay'adaha dowladda ay u jiraan. Waan isku dayaynaa inaan ka shaqeyno muddada aan joognana aan bal siyaasadda u sameyno. Waxaa dhici karta cidda kale oo naga dambaysa in iyaduna meel kale gaarsiiso, laakiin bal aasaas fiican inaan u dhisno inta ka horeysa baan rajaynaynaa muddada aan joogno. At least marka loo diyaariyo nooca qashinkeena inuu noqdo nooca sida caalamka qashinka loo xakameeyo ama looga shaqeeyo.